Waa inagii wada soconay oo sarinta waa inagii tagnay. Dad badan baan arkay oo falanqaynaya ciidan yar oo Cumar Maxamuud oo meesha aaday. Waxa soo aragtayna waad ogeeday, indhaha kusoo aragtay iyagu oo dee wax meesha intay fadhiyeen iyo dadku siday ahaayeen iyo nimankan iyagoo 30 iyo dhowr sano, 30 iyo dhowr sano ee ciidankoodii jiray baa hal mar la baabi'iyey odageed ayugu, oo waxaa laga dhigay macnihi wax yar laga soo dhigay 80%. Nin wuxuu yidhi 80% ciidanka waa la baabi'iyey. Wax 30 sano ay soo dhoobayeen oo saa loo baabi'iyey oo 20% ka soo haray oo maanta dib isu soo urursaday, ma u malaynaysaa inay nimankanu ay maanta hayaan niyad ay kusoo weerar tagaan markaad fiiriso cashirkii loo dhigay 5-kii August?
Niyow aan ku warramo. Niyow aan ku warramo. Markaan xaqiiqda ka hadlo, anoo si toos oo iska caadi u falanqaynayo dhexdhexaadnima.
Sax.
Horta experiencegayga aniga ama professional hore ah, ilaa yaraantaydii ama dee waxaan kusoo abaabay aniga waa ciidannimo.
Sax.
Aqoonta keliya maanta aan isleeyahay mid wax lagaa weydiin karo, aad qiyaasi kadhid, beri waxaa dhici doona aad ka sheegi kadhid, maanta waxa soo socdaa kaga hadli kadhid, waa aqoonta ciidannimada.
Sax.
Somaliland awood waa lahayd, ciidan meesha waa soo dhigatay, technico hub aad u tiro badan. Intoodii badan hubkaasna waxay og tahay inuu gacanta SSC Khaatumo galay. Xaqiiqada markaan kuu sheego, iska daa haddeer, haddeer iska daa, kelmaddaa iga qoro caawa, kelmaddaas caawa iga qoro.
Sax. Hay. Hay.
Xataa haddii 3 sano oo dambe weerar socdo ama 4 sano oo dambe ay qaadato, ha ka yaabin xataa inay helaan ama ka soo kabtaan awood xataa u dhiganta midda maanta SSC Khaatumo taal.
Ha.
Kelmaddaa iga qoro, waa 4 years ilaa 3 years baan qabanaya soo kabashada, macna ay ka soo kaban karaan ama xataa la simi karaan dhalinyarada yararkaa ee boqol boqol boqolka loo soo aruuriyey, ee tuutaha loo geliyey, ee istrisioonka la barayo iyo salaanta la barayo, ee hoobjac hoobjac inta la yihahdo ee baabuurta waaraadada la saarayo. Dagaalku sidaa maaha, dagaalku sidaa maaha. Run baan kuu sheegayaa, Somaliland 25-kii August ma jabin. Somaliland ka hor bay jabtay ciidankeedii rigliga ahaa. Ciidanku waa labo.
Sax.
Ciidamadu sideedan ii sheegay, dal kastana waa leeyihin, dad kastana waa leeyihin, qowmiyadda Somaliland. Ciidan waa ciidanka rigliga baa la yihahdaa oo furmaha jooga oo ciidanka lagu xisaabtamaa, dagaaladana horay dagaalkana yaqaan, experience ugu leh, horay u dagaalami jiray.
Si fiican.
Ciidanna waxaa yihahdaa ciidamada kaydka maqasha.
Si fiican.
Kaydku waa dad shacab ah oo 6 bilood ama 2 bilood oo kale ama bil oo kale qoriga sida loo furfuro, sida loo qabto, sida loo rido kale la baro, sida tuutaha loo xirto, waxaa la baro wey oo la yidhaahdo kayd baa tihiin oo waagii laydin baahdaa hal laydin helo, lambarada laga qorto. Waxa maanta aad arkaysaan oo kale, dhalinyarada la aruurayo oo kale, waa ciidankaas kaydkaa wey. Kaydku marka ninkaan dhalinyarada ah waxaa la baray sida tuutaha lagu labisto, sida loo gaardiyo, sida sanaan loo bixiyaa la baray, qoriga sida loo furfuro, xabad looga rido, loo shisho, wax baa la baray. Tababar kasta, askari kasta intaas soo maraa. Okay, laakiin goobaha dagaalka maxaa laga bartaa marka? Tababarku ma aha midka kaa lagu barto. Kaa midka lagu bartaahay waxa weeye dhibow baa leeyahay. Tababarka caadiga noloshaada waa midka aad furinta ku baratid. Dagaalka koowaad waxaad tahay beginnery, kan labaad waxaad tahay beginnery, saddexaad beginnery ba, ilaa afar iyo shan. Raggii marka Somaliland rigliga ciidankeedii waa waxa la qabtay iyo waxa dhintay. Waxa ay maanta halkaas carruurta ay wado, ilaa carruurtaasi wuxuu askari toosa ku noqon karaa ilaa 10 dagaal oo dhuunta la isqabtay, qoryaha dhuunta la iska qabsaday, markuu ka badbaado buu ninku askari dhaba noqon karaa. Hadda ka hor ba waxaa dhacday meel la yidhaahdo Bahardaar baa tababarka loo geeyey. Markaas nin yar baan ahay, waana tababarkii u horreeyey markaa lay qaaday. Istrasoonka baana la baray. Maalin dambe waxaa la yidhi dabrid. Marka ciidanimada maxaa iga horreysay? Ama tababarkii u horreeyey ciidanimo aan galay Ciidanimadii waxaa iga horreysay jabhadnimo, inaan jabhad beereed aan ahaa. Codka waa iga go-an yahay.
Macnihii gacantaad waa fadhidaa, soo xabad riitay.
Gacanta waa fadhidaa maxay? Macallinkii markay maalinta dabridkaa la geeyay, wuxuu yidhi qoriga halkaa saar, sidaa u qabo, qaybta kale gacanta kale macnaha qalka qoriga ku qabo, isha ku fariisi, shiishkii wii fariisinayaa moogta.
Ha.
Toogabii tabeelliba kaas.
Haye, saqaca.
100 tilaabo soo dhig.
Haye, soo uu yaabay.
Kaasaan iriyo qalinkan ku aruuriyey.
Haye.
Shan xabaa lagu dhiibayaa, shantiiba qalinkan ku aruuriyey.
Haye.
Wuu qaaday oo 200 tilaabo geliyey, saan shan buu ii dhiibay, saan shantiiba haddana qalinkan ku aruuriyey.
Waa gar.
Wuxuu yidhi ciidan hore ahay. Waxaan idhi maya. Wuxuu yidhi maxay usoo baratay waxaan? Waxaan askari beeleed baan ahaa. Weligay ilaa waagaa xalqaaga qori maysid.
Haye.
Intee dagaal baa gashay? Intaan xasuusto 32, 31 baan.
Haye.
Madaxu gacanta saaray.
Wuxuu yidhi waa caddeey.
Waxaan ahay
Waa soo qaljibisay.
Gaashaanla saraan ahay.
Haye.
Saddex dagaal baan weligay galay.
Haye.
Marka experience labada anigu maxaan ahay dabla.
Sax. Ani marka waxaa leedahay dagaalada la galo baa wax lagu bartaa, cashar lagu qaataa.
Waxbarashadu waa goobta dagaal.
Ha. Waa practice-ka.
Waxbarashadu waa goobta dagaal.
Ha. May waaran wala may waxyaabaha kalo. Ha.
Aan ku macallinkuna waa sargaalka siiriga ku wada wey. Qalinka aa wax ku qoraysidna waa qoriga aa wadatid. Bal ma aha digtoonow dib u jees. Marka carruurtan yararka waxa keliya ay soo kordhin karaan waxa weeye in muuqaal laga duubo, lasoo amaanyugo qacda. Dee qofku ciyaalkaani tababarka kuma jirto, ciidan isweerarsiinayo kuma jiraan moogta. Hadda ciidamada adduunka markii kumaando loo tababarayo, kumaando tababarada caadiga maaha, special force kumaandada marka loo tababarayo ayaa waxaa la gashaa in laba ciidan oo kale isweerarayo kale ama xabada dheemisha isla dhacayaan. Wadamada horumar oo kale xabada dheemisha dhacayaan, laakiin Africa oo kale cadow Afrikaanka, dowladihii hore oo dictatorka Afrikaanka, ma garanaysaa in gorilla fire la baro, habeenimo guurayo la yidhaahdo, arbush dhexda loo geliyo, ma garanaysaa? Marka laakiin wadamada hadda Yurubiyan ka hormaray, Africa marka hadda way horumarnay, xabada dheemisha la isku weerarsiiya ama qofku markaas ama ku dhaawacaysa oo kale. Marka laakiin meesha maxaa dheemishka ha fiirin, waxaa yaalla dhawaqii rasaasta taalla, diryankii madaafiicda taalla, ma garanaysaa? Marka waxaas oo dhan waxay waxbarashadii qayb ka yihiin. Marka kuwaas haddii xataa kuwa uu marsiin lahaa ninkaan qofkaan ninkaan dhalinyarada ahi weligii xabadi kama duldhicin, weligii asagoon aag ka duldhicin markuu soo galo oog soo madaxa soo geliyo ama yayla yimaado oo mid habaaran oo qaawan oo haddii ala ku roya SSC Khaatumaayo wareermaya yaa wasnaa uu teenisada dul marsiiyo. Teenisada muxuu yaqaanaa?
Wallahi wallahi.
Wuxuu yaqaanaa nuclear.
Waliba Adaaba ku watay ayubowe maalintaas suu garidaysa maaragtay, wallaahi billahi waa xasuustaa, hoostaan fadhiya taagnaa moogta. Macnihii anigu dagaalay waxa waa ark waa ka qayb arkay, laakiin weli dee suug uma dhowaan moogtaa, qacda iga yeertay dhagaha habeenka ma seexan, wallaahi billahi tallahi.
Okay, maxaa keenaya? Adiga dhagaha kuma seexan Soomaaliyinkii.
Ha.
Anigu ma dareemin.
Sax, adiga riday ma dareemayso.
Waxaa keenaya waa la qabsiga jirka.
Ha.
Waa la qabsiga jirka.
Ha, bal ka waran ciyaalkaas teersima kaa
Wiilka uu wiilka uu soo dirayo, wiilkan yarka ah, waa adigoo tuuta lagu geliyey.
Ha.
Teenisabanka ama suugaasi markuu ku dul mara marka waxaad ilaaweysaa inaad askari ahayd, waxaad ilaaweysaa madaxweynaha inuu Muuse ahaa, waxaad ilaaweysaa taliyaha inuu hebel ahaa.
Ha.
Labada gacmoodna kabahaad ku qaadaysaa, heestii waxa kuu baxaysa.
Waxba badan. Waayahay, Cabaas baa u laxanayla.
Marka Marka waa soo koobaya, ga raalaada ku badiya hadalka.
Ha.
Marka walaalayaal, experience-ga ciidanku ku leeyahay, ciidanku maaha midka ciidan lama yidhaahdo waxa institution la baray gala la yidhaahdo. Ciidan waxa la yidhahdaa waxyaalaha rigigahaa ee Isaaq ama SNM ay lahaayeen, waxna waa la leeyahay, waxna waa la haya. Waxaa ciidanka waxaa maraya waa kaydka, waxa la yidhahdaa waa shacab. Kaydku waa shacab, waa kaydkii oo institution la baray wey. Kuwaasina waxaan hubaa boqolkooda Wallahi baan idiin sheegmay, waxaa ku filan hal askari oo SSC da ka mid ah, oo xataa askari kale maaha, askari house hawjara maaha. Intii sanadka joogay meesha ka dagaalamayay, kuwii sanadka joogay keliya ee sanadka xabadda bilaabay, beginneryga ahaa, sanadka markuu kowga ahaa, raggii halgankan bilaabay, jamaahiirta la oran jiray ee markii hore shacabka ahaa, mid ka mid ah baa boqolkoodaas haddii aad ku leeyahay ku filan, sababtoo ah experience dhawaqa aad leedahay waa dhibayay maalintii, isaga dhibi mayso, jirkiisaa la qabsaday.
Waa run wallahi, waa run, waa run, waa run.
Marka waxba soo kordhin mayaan. Haddii aan ciidan khibrad u leeyahayna, 4 ilaa 5 sano oo soo kabashaan aan u diray
Waa mahadsanta,